Baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa waxaa maanta uu yeeshay kulankiisii caadiga ahaa, waxaana looga hadlay qodobo muhiim ah oo ay kamid yihiin ka doodista xaaladda guud ee deegaanada maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale dhaarinta xildhibaano cusub oo kusoo biiray golaha, kuwaas oo buuxiyey xildhibaano hore u waayay xubnimadooda. Saddex xildhibaan oo hore u waayay xubnimadooda ayaa boosaskoodii lasoo buuxiyey, waxaana lagu dhaariyey kulankii golaha ee maanta. Xildhibaanada cusub ayaa lagu kala magacaabaa Xildhibaan Maxamuud Xasan Bariise, Xildhibaan Xasan Daa-uud Maxamed iyo Xildhibaan Liibaan Cali Yuusuf, kuwaanoo noqonaya xildhibaanada cusub ee markaasi baarlamaanka Hirshabelle kamid noqonaya. Kulanka waxaa maanta shir gudoomiyey gudoomiyaha baarlamaanka ee Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, waxaana markaasi garab fadhiyay gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad. Kulanka ayaa waxaa kasoo qeyb galay 64 xildhibaan, waxaana ajandayaashiisa ay ka koobnaayeen dhaarinta saddex xildhibaan oo bedelay xildhibaanadii hore u lumiyay xubnimada baarlamaanka Hirshabelle iyo ka doodista xaaladda guud ee amniga deegaanada maamulka Hirshabelle. Dhaarinta xildhibaanada cusub, ugu horeyn gudoomiyaha baarlamaanka ayaa dhaariyay saddexda xildhibaan isagoo cuskanaya qodobada markaasi dastuurka, gaar ahaan qodobka 32aad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaas oo buuxiyey shuruudihii xubnimada ee golaha boosaskii ka banaanaa. Dhaarintan ayaa lagu xaqiijiyay buuxinta kuraasta bannaan, iyadoo baarlamaanka uu si buuxda markaasi u gutay waajibaadkiisii dastuuriga ahaa.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?